Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka ee dhammaan siyaasiyiinta, maamooyinkeyga, hooyooyinka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, siyaasiyiinta halkan wada fadhiyaan oo ugu horeeyo saaxiibkayga qaaliga ahaa Joole, odaygeenna Cusmaan oo meesha noo joogo, Oscar, iyo dhammaan guddoomiyihii jaaliyadda oo asna joogo meeshaan, saaxiibkayga ahaa Liibaan, guddoomiyihii Minnesota ee Minneapolis Maxamed Abuukar, waa ninkii mudul ninkii dhisaa kaweynaa la yidhi. Imaashaheenna iyo soo dhoweynteenna iyo marxabadeynteenna waa ninka Ilaahay ka soko number one-ka ka ah ee halkaanna keenay, maantana ee na dejiyey meel naga warqabo ilaa heerkan bulshada inay iskugu soo baxaana sabab u ahaa. Waxa waa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa mudane guddoomiye, insha Allah taariikhdaana ku xusayso. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanadeenna Ilhaan oo sumcad iyo sharaf Soomaaliya oo dhan iyo dalka Maraykankaba u soo hoysay, gabar dumar ah kartidaas leh ee maanta ee ka firfircoon oo ka dhex muuqato ee Koongareeska Maraykanka, inay ayadana maanta halkaas noogu imaadaan, ayadana aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan bulsho ishaysato ee qalbigooda furan inaan maanta ka arkaayo ee Minnesota. Annaga Yurub oo dhan waa soo marnay. Ee dadka dibadda jooga horta waa dad niyad fiican, qalbi fiican, ee isjecel, ee aanan ku dhex milmeen siyaasadda iyo kala qaybsanaanta dalka ka jirta. Waddankeena Soomaaliya, sidaad og tihiin, waxaan xasuustaa hadda marka aan agaasimahayga soo qabsanaya, Siyaad Siciid Saalax iyo aniga hal meel aan iskuul aan isla dhiganaynay, meeshii Ceel Jaal aan ku wada jirnay. Waxaan xasuustaa kan waqooyi ka imaaday iyo kan bari ka imaaday iyo kan Muqdisho ka imaado inay markii 15 casho meesha lagu jiro in laysku oon jiro markii la kala tegaayo. Soomaali waa isjeceshahay, laakiin Soomaali waxaa ka faa'iidaysanaysa dad siyaasiyiin ah oo danahooda qaaska ah keliya rabaan inay ka fushtaan. Jaranjaro qabiilay kugu koraayaan, markay koraanna kuma yaqaaniinbu. Waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga oo iga dardaaran ah, maanta $1 wax ma idinka dhibayso, laakiin ogaada waddanka waxaa waaye qofka maanta Soomaaliga muwaadinka ah waddankiisaa waddan u ah. Haddaad baasboor kasta qaadatid iyo haddii aad, laakiin salkaaga ma fadhiyo, markee meeshii aad ku kortay oo dhibaato ka taagan si aad wax ku cuntid waa adag tahay, qalbigaagana kuma siinayo. Waddanka waxaa loo baahan yahay inaanan lagu sii deynin oo keliya dadka hadda joogo waddanka, waa inay u gurmadaan dadka qurbaha joogo. Hooyo 90 jiraa jidka ku dhimanayso hadda nus sac ka horaa waxaa aan maqlaynay hoogayaala ku dhaceen intaan meeshaan fadhinay. Marka waxa waaye in horta waddanka loo duceeyo oo loo duceeyo oo Ilaahay inuu Soomaali isku keeno, isku hanuuniyo. Hadda waa laysku birtumanaa, waa aragteen gobolka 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 fidnada zaa'id ay u badatay. Marka waxaasoo dhanna waxaa keenayo kala qaybsanaanta iyo qabiilka. Qabiil wax ma taraayo, waxaa wax taraya Soomaalinimada. Soomaalinimadaana qiimo ku leenahay. Markaan dhaho aniga Soomaaliya ahay, qiimaan leeyahay, laakiin markaan dhaho Banaadir ahay, qiimo ma lahaanayo. Marka waxaan noqonayaa nin qabiil qaas ah. Waxaan rabnaa in Soomaalinimo aan u istaagno, inaan u gurmanno dadka walaalaheenna ah ee dhibaateysan, ee waddooyinka ku dhimanayo, ee saxriirsan. Waxaa laga yaabaa maanta annaga waa cunaynaa, waa cabaynaa, casuumaadayaa la qabanaa, intaasoo qarash lagu bixinaa. Waxaa laga yaabaa hooyo aanan qada iyo quraac casho aanan cunin inay guri ku dhex jirto oo ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa inuu saddex waqti aysan cid wax cunta aysan jirin. Marka shilinka aday aa baxsidaa berit wax ku taraaya. Waxaa loo baahan yahay ayadoo aan qabiil waxba lagu salaynin meel alla in communityda la ballaariyo, in ay Soomaali oo mid ah ee Community-yada tirada badan inay wada fadhiistaan ee ka soo saaraan community Soomaaliyeed, community-gaas Soomaaliyeedna uu noqdo nin dalka wax u qabto, qofka wax u qabto. Aniga waxaan aaminsanahay maanta haleen halkaan fadhisa ninka loo hal door inuusan waxba agtiisa ka ahayn. Inta Minnesota iyo America oo dhan joogtane waxbay dalka ka qaban kartaa. Marka waddanka ogaada, waxa waaye waddankeenna aad iyo aad iyo aad u dandaraysan yahay. Dadka hadda waa aragtaan, tahriibkii waa batay, dadkii way soo wada tahriibayaan. Haddii xifrado shaqo ee jiri lahaayeen, haddii ay jiri lahaayeen, ani hadda waxaan taagnaa hadda muddo 3 bilood, 4 bilood ka soo wareegtay, hooyo wallaahi xanuunsan ee cudurka TB-da ku dhacay, mana qabta, laakiin isbitaal isbitaallada ka mid ah ka soo sheegay. 10 isbitaalaa la geeyey, waa loo diiday in kelida laga dhaqo. Waxaa la yidhi isbitaalkan ma la geen karo, kan lama geen karo, kulli isbitaalladayaa soo wada diideen. Markaasa waxaan u imaaday hadda idaacadaha waxay iga duwaa, wasiirka waa maqlaa, wasiirka caafimaadka u imaaday. Waxaan ku dhahay maamadan kelidii ayadoo dhanaa wada barartay, isbitaal oo kelida ka dhaqo haddii la waayo ee dandaro u dhimata, adaa aakhire lagu cadaaba. Markaasuu wuxuu bixiyey amar in islaantaas kelida laga dhaqo. Digfeera noo dira, anaa raacay Digfeer. Markaan islaanta geynay ee geedihii lagu suray, 2 saacadood aa laga dhaqaa yidhi. Albaabka markaan ka soo baxay ee dhimatay. Waxaan ku dhahay wasiirkii aan ku soo laabtay, waxaan dhahay, wasiirow, islaantan hal bil iyo baray container lagu dhexhay oo ciddeeda ay mukeyf u soo gashteen inay neef ka raadiso, beri malaayiinaa TB ku dhacay, intay ku daaweynaysiin? Sheega meelaa ku daaweysiin. Marka dadka noocaasoo kale waxaa loo baahan yahay in loo fikiro. Waxyaalaha hadda annaga aan qurbada u soo aadnaa waxay tahay dadka way araga inaan la wada tashto. Haddii qalabkaas la heli kara dadkii loo iibiyo, wax weynuu ku taraa intaasoo berito in isbitaallo yaryar la furo, dadka saas u xanuunsan intay bannaanka ku dhibaatoon lahayeen in gargaar meeshaas loogu sameeyo. Laakiin Soomaaliya wax iska naxaayo waa runta marka laga hadlo biniid ahaan waa dhif. Nin kastaba siyaasadda wuxuu rabaa inuu keligiisa isu ku noolaan lahaa iyo qoyskiisa ku noolaan lahaa keligii inuu ka fikiro, laakiin nin dalka u naxaya ma jiro. Annaga hadda calankaan qiimaynaynaa, waxaan leenahay calanka, habeenka calanka waa la dabaaldegaa, laakiin caraday dadka waa la gubaa, waxba ma tarayso. Calanka iyo dadka iyo dalka isku mid waayo. Sida aa calanka ugu dabaaldegayso waa inaa waddanka ugu dabaaldegaa. Laakiin haddii aad dhahdid calankaan u dabaaldegaa, qarashaan ku bixinaa, waddankana waa gubaa, waa dhacaa, waa booba, ogaada in Soomaali uusan ahayn qofkaas. Soomaaliya waa aad iyo aad waxaan idinkaga mahadcelinaa meel kulul ah waqti hore aad imaadeen oo juhdi badan, taasaan idinkaga mahadcelinaa. Sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Reer Minnesota ma iloobi doono biidnillaahi kariim abaalkiina waqti kastaba. Aadaa u mahadsantihiin.